Markabka diyaaradaha xambaara ee Hadraawi 1 oo ay la socdaan lix markab oo kuwa xambaara gantaalada ridada dheer iyo laba gujisyo ah oo ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliya ayaa gaaray xeebaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta si ay uga qayb galaan dhoolatus ay sameynayaan ciidamada badda ee wadamada Carbeed. Hay-adda SSA ee loo soo gaabiya Somali Space Agency ee hawada sare qaabilsan ayaa heshiis la gashay dhigeeda dalka Shiinaha. Si wada jir ayay isaga kaashan doonaan diridda dayax gacmeedka Bakool 2 oo laga gamaya saldhigga cirifka Gardafuul ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Waxaana sii raaci doona shan cirbixiyeen oo u dhashay dalka Shiinaha iyo laba Soomaali ah oo hawada ku maqnaan doona muddo 18 bilooda. Warshadda bacriminta yuraniyamka ee Guraceel ayaa la ballaariyey si ay u suurto gasho in tamarta korontada ay ku filnaato guud ahaan wadamada bariga qaaradda Afrika. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in sanadkan ay qaabilayso 30,000 oo ruux oo qaxooti ah oo ka imaanaya Koonfur Bari Aasiya, iyadoo lacagta ceyrta ee dowladda ay bixisana la kordhiyo 40%. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo go'aamisay in deeq waxbarasho la siiyo 200 oo arday oo ka imaanaya wadamada soo koraya. Arrinta shanaad, guddoomiyihii shirkadda OPEC ayaa sanadkan loo doortay wasiirka tamarta iyo shidaalka ee Soomaaliya. Wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu kala bedelay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda, waxayna u qorneyd sidan: guddoomiyihii gobolka Jigjiga waxaa loo bedelay Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha degmada Mandheera waxaa loo bedelay Boorama, maamulihii dekedda Jabuuti waxaa loo bedelay dekedda Kismaayo, guddoomiyihii degmada Hobyo waxaa loo bedelay Gaarisa, guddoomiyaha degmada Cali Sabiix waxaa loo bedelay Afmadow, taliyihii saldhigga booliiska Afgooye waxaa loo bedelay Wajeer, isudawihii xanaanada xoolaha degmada Qoryooley waxaa loo bedelay Boosaaso, taliyihii nabad sugidda degmada Carta waxaa loo bedelay Garowe.